Wanaagsan, halkani waa RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta gaaray magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen madaxda magaalada. Waxa uuna sheegay in Uhuru Kenyatta la dedejiyo kaararka aqoonsiga si dadka ay u codkooda u dhiibtaan. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta isku raacay in lacagaha laga qaadayo musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweynenimo ee Soomaaliya kala bar loogu deeqo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolada dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaano ka tirsan saddex gobol oo ku yaala koonfurta Soomaaliya, isagoo dagaalkaasina geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Banaanbax looga soo horjeedo sicir bararka dhanka maciishada ayaa maanta isna ka dhacay magaalada Hargeysa.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah macalinka kooxda qaranka Algeria oo shaqada iska casilay kadib markii ay gruubka ku hareen xulka Algeria koobka qaramada qaaradda Afrika, iyo xiriirka kubadda cagta Ingiriiska FA da oo dacwad ku soogay macalinka kooxda Arsenal Arsene Wenger.